Guushu waxa ay la timaadaa caqabado oo ay wada socdaan. Remember, guusha iyo guuldarradu waa wax wada socda, waxayna ku kala duwan yihiin inaad guulaysato inaad ka gudubto caqabadda kugu horbeegan ee hortaada taalla. See uga gudbi kartaa? Waxaa uga gudbi kartaa inaad fahanto inaad haysato saddex waxyaalood. Number one, in aad haysato maskax Alla ku siiyey subxaana wa tacaala oo aad u baahan tahay inaad isticmaasho, oo isticmaalkeedu marka ay xanuunsato ama marka aad u baahan tahay inaad isticmaasho, aad u baahan tahay inaad kala jiido sida laastigoo kale. The only way oo laastigan uu waxtar u yahay waa inuu kala jiidmo. Maskaxdaadu waxay only qiimo yeelanaysaa markay caqabado la kulanto oo ay dhibaatooyin la kulanto oo ay raadiso xal oo ay stretching samayso. Law waxaa jira la yidhahda law of rubber band. The only way oo maskaxdu ay ku shaqayso, it's only the time aad maskaxdaada kala jiido. Number two, maskaxdu wax wanaagsan waaye, laakiin you always need to open your heart to Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga wuxuu noo siiyey inaan ku noolaano intentional living, in aan taxadar iyo ogsoonahay. Waxaa laga yaabaa wax maskaxdaada kuu sheegayso inuu qalbigaagu kuu diido, oo uu qalbigaagu ku jiro nuur ama iftiin xag Alla ka yimid subxaana wa tacaala. Waa inaad labadooda ogsoon tahay saaad uga faa'iidaysan lahayd adoo maskaxdaada stretch garaynaya. Valuega qofka qalbigu ku jira, waxa qofka u diida xumaanta, waxa qofka ka xishoodsiiya, waxa qofka ka reeba waxyaaha qaarkood waa wadnihiisa waay. Then maskaxduse waa wixii thinkingka iyo samayn lahaa oo u baahan inaad stretchkaa samayso. And the last things aad u baahan tahay mar walba inaad ogsoon tahay waa inaad footstepka raacdaa cidda mentorka ku ah ama cidda aad nolosha admire garaynayso. It should be some people aad admire garaynayso, hadday business tahay, hadday family tahay, hadday fitness tahay, hadday valuega diintaada tahay. Waa inuu jiro cid aad admire garaynayso. Qof aad business ka dhegaysato ama business aad ku admire garayso waa inuusan advice diineed ku siinin waay. Micnaheedu waa inaad ogsoon tahay inuusan mentorkaaga ahayn dhaqaalaha inuu kaaga yahay, laakiin uusan kaaga ahayn caqiidada, uusan kaaga ahayn. When you balance it to that, waxaad fahmaysaa dulucda noloshaad fahmaysaa, waxaad fahmaysaa biyodhaca noloshaad fahmaysaa.